Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku jirta ee isoo daba raacda ama followerska ah social media Facebook, waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Waa mahadsantihiin sida mar walba xiriirkeena uu u socdo, uu wanaagsan yahay. Waxaan ku suganahay weli, saa ku aragtaan labada calan eeg yaalla, magaalada Toronto ee waddanka Canada, oo saa hore idinku sheegay si aad u qiimo badan laigu soo dhaweeyey. Runtii waxay ahayd waqti aan ilaabi karin. Dhammaan reer Toronto waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, iyo asxaabta kale oo waqtiyada kala duwan. Marka mawduuca aan ka hadlayno waa mawduuc muhiim ah oo waxaan ugu magac darnay social mediaha iyo sawirada qaqaawan. Arrimahaas runtii waxaan dhihi karaa kolley da-daydana waan ujeedaan, waqti badanna warbaahinta iyo intuu social mediaha bilowday ama Facebook waxyaalaha cusub intuu ku jiray, waxyaabo badan ayaan arkay noloshayda oo maaragtay aan la yaabay, aan ka naxay, aan maaragtay aan la fajacay, oo hadday samayn lahaayeen dad kale ama Soomaali hadday samayn lahaayeen. Laakiin magaalada Toronto intaan ku sugnaa shalay oo ahayd maalin Axada, bisha Luuliyana ahayd 9, waxii igu foosha xumaa, igu naxdinta badnaa ayaan la kulmay, oo runtii ahayd arrin aad iyo aad aan uga xumaaday oon uga carooday oo aadna ii saamaysay. Marka waxaan isku dayayaa in maaragtay aan ilaaliyo sharafta iyo magaca qofkii arrintan ila soo socodsiiyey, iyo inaan ilaaliyo ayaan isku dayayaa gabadha laftigeeda oo arrintan ay ku dhacday. Arrintaana waa arrin loo baahan yahay qof walba oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo meel walba adduunka jooga inuu ogaado si uu isaga ilaaliyo. Marka marar badan ayaan ka hadlay video qaabka laysku biiqsado ama laysku waabsado ama humiliationka laysku sameeyo Facebook, oo nasiib xumo raggeena Soomaaliyeed ay u badan yihiin, oo inta badanna hablaheena Soomaaliyeed ay ku biiqsadaan. Waa dhaqan cusub oo la soo baxay internetka iyo social mediaha, oo dee raggana waa la isku dili jiray waagii hore Soomaaliya, xilligii dadka reer miyiga. Dee gabar haddii in sawirkeedu qaawan meel lasoo dhiga iska daaya, haddii xataa wax laga sheego, qabaa'ilada iyo dadka reer miyiga way isku layn jireen. Marka kolley annaga ma lihin qofna hala dilo, qofna waxa lagu sameeya ma lihin, laakiin waxa igu dhacday arrin shock ah ayaa igu dhacday. Qof aan saaxiibnahay, isku fiicannahay ayaa ila soo xiriiray. Dad badan ayaa ila soo xiriiray Facebook oo arrimaha social media. Marka wuxuu yidhi gabar ayaa dhibaato aada u weyn ay haysataa, gabadhaas waa inaad gacan siisaa ayuu yidhi. Marka aniga gabadha waxaan maadaa taqaani taa anaa aqaana. Wuxuu yidhi anaa ka mas-uula wixii ka yimaada, sababta qof walba kula soo xiriira Facebook ama social media ma oran kartid waan ku caawinayaa, arrimahooda ma geli kartid. Waa inaad xaqiijisaa qofka la eedayo, inaadan xaqdarra ka gelin oo aan odhanin maaragtay qof aad la soo boodin. Marka arrinta waxaan islaa wax iska basiidoo nin gabar kusoo caayaya. Maalin walba ay dhacdaa, maalin walba dadka isku caayan, dadka akhlaaqda xun ee Soomaalida ah maalin walba ay isku caayaan Facebook. Marka waxaan islahaa gabar baa la soo caayay, marka bal furious ay waxu jiraan. Laakiin waxa igu dhacday shock of my life, waa wixii ugu foosha xumaan arkay. Gabadhii ayaan la xiriiray. Waxay tiri, bal si fiican u dhegaysta, nin ku nool waddanka Maraykanka oo odaygaygii ah, odaygeeda isguursadeen. Ma aha nin ciyaal suuqa Facebook intay isku barteen maaragtay wax laysoo dirdiray oo maaragtay la shukaansaday maahan. Waa nin ay isqabeen oo nikaaxa Islaamka ay isku guursadeen oo dad isqabay ah, oo markii dambena ay arrintooda guurka ay soo dhammaatay. Marka waxaa idinka codsanayaa si dhallinyarada ay u arkaan videoga inaad sii qaybisaan, share garaysaan, YouTube aad gelisaan, laakiin titleka ama magacaan laga bedelin. Fadlan magac ayaa laga bedelin, siduu yahay waa in lagu qoro, haddii kale waanu dacweynaynaa. Marka wiilkan dhallinyarada ah iyo gabadhan way isqabeen, way isguursadeen, dad isjecel bay ahaayeen. Waktigooda ayaa soo dhammaaday. Waktigooda markii uu soo dhammaaday wiilkani gabadhan, waxaa dhacday in wiilkii, 2 bilood ayaa laga joogaa, in wiilkii uu ka samri waayey gabadhii oo uu yidhi haddii aad igu soo laaban weysid waan ku fadeexaynayaa. Marka markuu leeyahay waan ku fadeexaynayaa, tabcan wuxuu ka haystaa dadka markay ishukaansadaan ama ay isqabaan, waxay ahaadaanba, waxyaalo ay isweydaarsadaan. Ugu horeyn gabarh sawir iska qaaday ama video iska qaaday uma iskagama qaadin in maaragtay social media Facebook ama meelaha lasoo dhigo. Xaq ayay u leedahay waxay doonto inay samayso, waxeeda iyay u qaas yihiin. Marka lama dhihi karo iyadaa ka mas-uula, lama dhihi karo. Taas waa biiqsiga, waa humiliationka, waa maaragtay waabsiga. Haddii kale waxay noqonaysaa gabdho badan ayaa jira oo maaragtay Facebook xataa sawir aan soo gelin karo, rag ciyaal suga qaata. Marka calaa ayi xaal, sheekadayni ku dheerayn, Waxaa dhacday gabadhii laba qof oo waxay ahaayeen isjecel oo isguursaday oo nikaaxa isku guursaday oo maaragtay isku meel ku wada noolaa. Markii dambe waxaa dhacday in lais aaminay oo layidhi Facebookkaaga isii, Facebook la siisiiyey. Marka ninkan siduu asaga sheegtay, markii dambe Facebook wuxuu jabiyey male oo Facebook gabadha ayaa maaragtay siisay. Sawirana waa la isu diri jiray. Dad isqaba way isu diraan sawiro, dad isjecel way isu diraan, hadba si laisu aamino. Gabadha marka dhibaato ma samaysa, gabadha dhibaato ma sameynin, 100% gabadha dhibaato ma sameynin. Ninkii isla Facebookeedii uu ka jabsaday ayuu wuxuu soo geliyey sawiro gabadhii oo qaawan ayuu soo geliyey. Qaawan markaan ka hadlayo ma ahan qaawanaanta annaga aan naqaano la yidhaahdo gabadhii timaheeda way qaawan yihiin, ma ahan. Waxaan ka hadlayaa sawirada iyo videoga uu soo geliyey qaarkood waa sidii hooyadad ay ku dhashay. Marka lagama yaabo in contact ama link ama waxaas la ogaado. Waxaan isku dayay 24 saacad ugu dambeysay in sida loo qarin lahaa gabadhan, loogu ceeb qarin lahaa gabadhan Soomaaliyeed oo aniga aan aqoon u lahayn oo maaragtay weligay aan maqlin, weligay aan arkin la sameeyo. Gabadhii wuxuu soo dhigay video iyo wuxuu soo dhigay iyo sawir ayuu soo dhigay gabadhii. Marka gabadhii markii wixii aan arkay meesha aan ku arkay, runtii xataa wax indhahaga xataa qaban kara ma ahan. Waxyaala waxaa jira xataa dhihi kartid bisinka, laakiin waxay ahaayeen waxa ugu foolxun oo qof bani aadam, qof muslim, qof Soomaaliya u arko. Calaa ayi xaal, meesha kama aanan boodin oo seef lama boodin. Waxaan sameeyey shaqsigii waxaan ku dhaqaaqay oo xaaskiisa gabadha aheyd ayaan la xiriiray. Waxaan idhi, "Walaal, hebel iyo hebel hebel ayaa la yidhaahdaa, gabar ayaa la soo xiriirtay oo ex xaaskaaga ah, gabadhaadii hore ah. Saa awgeed waxaan kaa codsanayaa islaamnimo." Recordkii ayaan hayay qoraalka, islaamnimo, soomaalinimo iyo wax walba, ragnimo. Arrintan dejiyo, gabadhan ka saar baan idhi meesha, ha fadeexayn, waa walaashaayoo kale. Gabadhan xaaskaada ay xataa ma ahan gabar maaragtay banaanka ka timid, hooyada walaasha ka saaran. Iima soo jawaabin. Waqtiga ayaan sugay, cod ayaan u duubay. Waxaan idhi, "Hebel hebel ayaa la yidhahdaa, ma doonayo magacaaga iyo sawirkaaga inaan meel banaana soo dhigo. Fadlan waxaan kaa codsanayaa arrintan annaga nagu ekaato, gabadhan ha fadeexaynin, maaragtay ha ceebayn gabadhan, wax kaaga imaanaya male, iska daa, adigu baa is ceebaynaya." Waa iga aamusay. Markii dambe waan ku celiyey saacad markay kasoo wareegtay. Waxaan idhi, "Fursaddii ugu dambaysay ayaan ku siinayaa." Meeshii waa ku jirtaa videogii. Nasiib wanaag waxaa noo suurta gashay in videogii aan hawada aan ka saarno iyo sawiradii, oo markii dambena haddana uu ku soo celiyey. Markii aan sawirkiisa soo geliyey Facebook oo aan idhi, "Barasho wanaagsan, hebel hebel oo la yidhaahdo hebel jiis la yidhaahdo oo ku nool stateka Ohio." Xataa dooni maayo inaan sheego magaaladu ku nool yahay, sababtoo ah anigu waxaan aaminsanahay rule of law ama sharciga. Qofka bani aadamka sharciga sababta loo sameeyey waxay tahay in lagu kala baxo maxkamadii wax walba ay jiraan. Oo waddanka Maraykanka, khaasatan stateka Ohio la yidhaahdo, waxaa ka jira federal law, sharci federaalka u yaalo la yidhaahdo revenge porn la yidhaahdo. Marka revenge porn wuxuu yahay? Revenge porn wuxuu yahay qofkii isle waxaad ku nooshahay North America iyo Europe ayaad ku nooshahay, gabadh sawir ay kuu soo dirtay ama video meeshaad doontaa soo dhigi kartaa. Waxaa ka soo baxay wadamadan Maraykanka iyo Canada iyo Europe qaarkood ay ku jirto Ingiriiska, revenge porn waxa la yidhahdo ama aargudashadii waxyaalihii qaawanaa aad soo dhigtay, kaasoo waddanka Maraykanka wuxuu ka yahay felony ama wuxuu ka yahay in sharciga haddii lagula tiigsado 5 sano xarig ah iyo $240,000 lagu ganaaxo. Waddanka Ingiriiska saas oo kale. Marka shaksigan waxaan ka dareemay inuusan adduunyada ka warqabin in gabar xaaskiisa ee isaga u dhaxday uu banaanka uu soo dhigo oo sidan u fadeexeeyo waxaan uu ku sameeyo. Markii dambe meesha lasoo dhigo way la soo xiriiray. Wuxuu yidhi, maaragtay, gabadha iyada maaragtay waan kala tagnay, iyada ila soo xiriiraysay oo inta wax kastoo ay kula soo xiriirtaan idhi, wax kasta oo idin dhex mara xaq ma u leedahay baan inaad soo geliy sawirkeeda? Marka wuxuu ku jawaabi waayey. Wuxuu yidhi, "Waxaan doonaan samaynayaa." Markii dambe waa la ii sheegay qofka qaabkuu yahay. Dad badan ayaa la soo xiriiray, waan naqaanaa, waa qof noocaasi noocaasa. Marka muhiimaddu waxay tahay, dad qaarkood waxay yidhaahdaan, "Gabadha maxay sawir isaga qaaday?" Qofka haddii maaragtay uu xor ku dhashay, gabadhan xor bay ku dhalatay, waa gabarh yar oo masaakiin ah oo maaragtay waxay galabta aan jirin. Haddii gabadha laga dhiga victimka oo maaragtay qofka ku sameeyey iyada la yidhahdo maxay waxaas u samaysay, haddee waxay noqonaysaa gabadhii maxay waddada u martay shalay ayay noqonaysaa, ama gabadhii maxay dukaanka u tagtay, mise gabadhii maxay dirac u xiratay. Qofka xorriyadii ay ku dhalatay, qalad ma samaynin. Ninkeedii waxaa laga yaabaa su'aalo kala yimaada, lakiin su'aalahaas muhiim ma ahan. Maxay isaga qaaday, maxay u samaysa ma ahan. Sawir isagama qaadan iyo video in Facebook lagu share gareeyo. Gabadhan ninkeeday maaragtay isla hadleen, ama dembi ha ku ahto ama ku ahaanin, qofkaas anaga judge kama nihin.